Difaacaya diinta in laysku dayo in la kala jabiyo oo qof been loo sheego oo la yiraahdo qofkan wuu fiican yahay, waa qabiil hebel, waa kan, waa kan, waa kan. Anaga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaan qaadirka waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay dadaalka ku jirta, halganka ku jirta, culummadu u ducaynayso, masaajidada looga soo ducaynayo, maaragtay xaramka looga ducaynayo, meel kasta yar iyo qof weyn ay ducaynayaan, in Ilaahay u aqbalo dadka jihaadka ku jira, qofkii afkiisa uga jira, qofkii gacantiisa uga jira, qofkii shilinkiisa uga jira, inuu guuleysto. Ilaahay subxaan qaadirka waxaan ka baryaynaa qofkii daalin ah oo raba diinta kusoo duulay oo raba inuu ummadda kala jabiyo, waxba sheer awd annagu u samayn mayno, inuu Ilaahay sharkiisa naga qabto. Istaahil qof gabadha la yiraahdo iyo ninka rashka la yiraahdo, wax kasta ay yihiin ummadda Soomaaliyeed way ogtahay, waa laga baxan yahay, waa dad nagu soo duulay. Naaga ayaa yiri cawradeeda waan ka helay. Waan arkay commentiga naa qoraysa geedkii kale dhinaca u kala jeeday oo dhinaca weynaa, alla anaaba ka helay. Marka dadkeena maadaama ay halaabeen qaniisiin iyo naagaha jecel iyo bale ay u badan yihiin, annaga dadkeenan is abaabulay tiin wa shamsi ah. Waxaan rabnaa inaan ka hortagno sinadan iyo fisqigan. Qofkiina kala jebinaya ha iska kaaya kala jebiyo. Intayada daacadda ah ka badan, intayada aan lacag qaadanayn baa ka badan, intayada Ilaahay dartuu soo jeedaa ka badan. Waxaan codsanayaa inaan saan isugu duubano, isugu duubnaano. Say wallaahi aad baa laydinku ducaynaya. Waad ujeedaan culummadii, masaajidadii, xaramkii, meel kasta waa laydinka ducaynayaa. Alla wiilkan soo qabta, wiilkan waa xaqudirir, soo qabta wiilkan waa xaqudirir, Akram waa xaqudirirku ka mid yahay. Qof kasta oo xaqudirir oo diintiisa difaacaya, gurigiisa, ilmihiisa, reerkiisa buu ka helaya wanaagga alla dartii u shaqaysanaya. Waxaan leeyahay, kusoo gabagabeynayaa, qolka hanaloo qurxiyo, hanaloo hagaajiyo. Annaga ujeedada aan leenahay waxay tahay inaan zinada ka hortagna keliya. Qabiil baanaan aqoon, dadkan qabiil wax kuguma tarayaan, cid kale wax kuguma tarayaan, qabiil kulama aha, qoys kulama aha, xitaa diintaada macaaneed bay caayayaan. Calaayati kulli xaal, isku duubni wadareed, isku duubni wadareed, guul iyo gobonimo ku socda. Qolkana noo qurxiya.
Si fiican qolku si fiican buu socdaa, si fiican. Horta ma laga horeeyaa?
Ku soco.
Waxa weeyaan mataqaanaa, horta bal shaashadda garaaca, shaashadan dee maba garaacaysaan, shaashadda garaaca oo ku tuura, bal 50,000 ku tuura, 50,000. Bal horta 50,000-na gaarsiiya, intaasoo qofood nagu daawanaysaan, 50,000 afka ka xidha. Bal horta shaashadda waa inaad garaacdaan oo tiim garanaysaa, tiimkii khayrka qaba waa inay garaacaan, inta xagga hoose joogta waa inay garaacdaa, khayrka qabta waa inay garaacdaa, si uu barnaamijkan u noqdo barnaamij meel sare gaadha. Waxaanu la dagaalamaynaa waa mataqaanaa waxaa daalimiintaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa waa waxaa diintii la dagaalamaya ayaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa kuwa ciyaaladiina fasahaadinaya ayaan la dagaalamaynaa, ee waxa shigeeyo isdhuuqa iyo waxaa tareenada isku dhuuqaya ee meelaha jidadka isku dhuuqaya ee waxaa ka sheekeynaya ciyaaladiinu sidayna ciyaalkeenu u arag ayaan ka jihaadaynaa. Marka qolka sare u kiciyey, shaashada garaaca, 50,000 ku tuura, 100,000 baan gaadhaynaa, 100,000-na waan ku tuuraynaa. Bal horta 50,000 afka iga xidha oo mataqaanaa tiimka xagga hoose joogay labada gacmood ku garaaca, labada gacmood ku garaaca. Waxa weeyaan mataqaanaa intaa markaan ka imaado, way soo noqotay naagtii, laakiin aan soo noqotee fiyuuskeedii hoos buu dhacay. Ummaddii Soomaaliyeed baa aragtay, ummaddii khayrka qabtay way aragtay, wixii aan sheegayna way aragtay, wixii lacagaha siinayey, wixii magaranaysaa lacagaha ku farraqayey, si ay soo xadeen lacagaha siinayey, wixii way fahmeen. Maanta wadiga arkay kun baa daawanaysay naagtii isa daawanayay oo kun baa daawan jiray berigii, 10,000 baa maanta kun baa daawanaysa. Maanta GB bay sii noqonaysaa oo saasa way saqiiraysaa, Ilaahay baa saqiirinaya. Maalinta dambe waxay noqon laba qof bay ayaa kusoo ururi, laba qof. Marka dambena meesha hawadii, marka dambena hawadii ka bixi. Marka in laynooga sheekeeyo xumaan iyo hoos iyo wax isfulfuulaya, wax faa'iida wax adduunka waa laga tegey, waxa imika adduunka waa laga tegey, wax isfulfuulaya iyo wax isdhaqjaqaya iyo wax gaalkii baan xitaa waxaa rajo ka lahayn oo gaalkii gaalka ahaa. Imisaad aragtay gaalkaa isdhuuqaya oo magaranaysaa, waad dhaaftaa un, micnay ku samaysaa. Marka micnaha ay naagtani ku samaynaysaa ay ka sheekayso waxa noocaas ee magaranaysaa ay ninka ku dhedhegto oo ay af ka dhuuqdo, waxay ku samaynaysaa male. Dadkii.
Magaraysaa kalaaba iyaabad magaraysaa saa u eegaysa dhaafaysaa. Macdalaa waa naag magaraysaa iska masaakiin oo aan weligeed maydhan oo cadayan oo iska qof iska magaraysa reer baadiya oo iska uraysa. Faa'iido male, maxay faa'iido leedahay? Wax faa'iido male. Waa qofkaa iska magaraysaa danteedii garan weyday ee danteedii ka dhex aragtay in la dhuuqdhuuqo iyo inay waxaa ka sheekaysa un danteedii ka raacday. Danteedii waxay ka raacday in la dhuuqdhuuqo, inay waxaa ka sheekaysay bes. Ee halkeed gashaa? Guri naagtan guri male, adarays male, meel lagu hagaaga male. Waa naagtaa ninka qanjaha weyn uu iska soo kaxaystay. Waayo qanja weyne wuu garanayaa inay naagtani systemka ay ku socotay inay qaldan yahay u arkayaa, laakiinse muxuu eegayaa? Iska ha kula joogto intaad magaraysa kolba yaa iska fulful oo iyana kaa dheeraan. Micnihiisu waa intaa weeye, inuu iska fulfulo oo meelahana magaranaysa meesha korkor ku yidhaaho meelaha sidii lacagaha looga helayay. Lacagtii waa la waayey. Qanja weynow aabaha kuwa sii, lacagtii waa la waayey. Shaqo teg. Naagtanna danba way u noqon magaranaysaa qof homeless oo aakhirka qof homeless oo mataqaanaa meelaha marka dambena la geeyey meelaha dadka xanuunsanaya la geeyey ayay aakhirka noqonaysaa. Sida kusii socota saasay noqonaysaa. Waayo danteedii bay garan weyday, sharcigan wixii loo siiyey bay garan weyday, Jarmalku sharcigan wuxuu u siiyey ayay garan weyday. Haye, wixii loo siiyey inay ku shaqayso, inay magaranaysaa wax kusoo faa'iidayso, in cashuur laga qaado maba ogaba naagtan iyo ka war in xataa cashuur laga qaado oo sidan iyada loo siiyey in iyadna ku faa'iidayso, cashuur laga qaado oo cashuurta qof kale oo magaraysa bilaa sharciga ama lagu quudiyo maba ogaba. Marka naagtan waxa ka maqan waxbayna weli waxbayna magaraysa meesha ku cusub tahay, inkastay 3 sano joogto waxa weeyaan, laakiinse yar suga, yar sugaad. Marka waxa weeyaan naagtan waxyaalo badan baa u dhiman, wax weyn baa ka qaldan, wax weyn baa ka qaldan naagtan. Laakiinse inagu waan la dagaalamaynaa, inagu waan la dagaalamaynaa. Team C, wallaahi waxaad magaraysaa qaadateen dadaal baad wadaan, dadaal baad wadaan, halkaa kasii wadaan leenahay. Mar alla markay soo gasho sidaa ugu yaaca tiimkana sidaa ugu yaacaan. Marka hawaday ka baxaysaa, hawada ayay ka baxaysaa. Kii xunaaye qoorta dheeraaye magaraysaa de wuxuu makongley buu ahaa. Anu kongley baan moodayay wallahi, berigoo Soomaali ma moodi jiray. Kii Cumar wuxuu makongley buu ahaa niyo qofsan weligay ma arage. Mid kale ninku Hawiyuu sheegan jiray, Hawiyena ninkani maaha, waa dadka Kenya ka yimid ee mataqaanaa ee garaha iyo waxay garra mase waa dawood waxaasaasaan u malayn, waa waxaa magaraysa meelaha ka yimid wey. Laakiin Habar Gidir buu ku dhuumanaya oo Habar Gidir baan ahay buu ku leeyahay. Ma aha, waa qofka dhiman dhimankaa ee mataqaanaa iigu dhufta, iigu dhufta, ii qarxiya, ii waxeeya, ii diyaaradda iigu dhufta, waa qofkaa magaraysa baahan wey, waa qofkaa baahan. Innigaa wax ka dhigay qof inigu aad wax ka dhigteen oo shalay mataqaanaa inigu aad wax ka dhigteen wey. Dumarku halkaana way ku geynayaan, hoosna way kuu dhigayaan. Marka inigaa wax ka dhigay ninkan, inigaa halkan keenay, inigaa mataqaanaa inaguna waxaad moodayseen qof caafimaad qaba oo mataqaanaa waxaanu sheegaya ay ka run tahay, laakiin ka run ma ahayn. Wuxuu ahaa qof baahan oo qof ka hinaasaya oo hebel maxaa loogu dhuftay, hebel maxaa waxaa loo siiyey, qof noocaasa ayuu ahaa oo hinaasaya oo mataqaanaa hebel maxaa wax loo siiyey, maxaa kan maxaa loogu dhuftay kan diyaaradda, kan maxaa san. Xataa ubax haddii qof lagu dhufto wuu ka xanaaqaya, maxaa loogu dhuftay ubax buu leeyahay. Marka isaga laftiisana waan la dagaalamaynaa. Waxaa foosha xun leh ee mataqaanaa wejiga xun leh balaaya ku dhacday. Waa qofka muxuu ahaa? Qofka intan sare maxaa kaga dhacay? Maxaa makareeca kaga dhacday niyow? Timahan iska xiray buu ku leeyahay. Timama ma isagaa leh? Qof foolxumadiisu iyuu ka qarinayay dadka, foolxumada uu u dhashay ayuu ka qarinayay, koofiyad xunoo kaabooya uu u saaranayay. Balaayo la foolxuma, balaayo foolxumada Ilaahay kaa ku rid. Wuxuu sheegayay iyo wuxuu naftiisa ka sheegayay waxba wax ka runa ma ahayn. Laakiin islaantii roon raaxo, roon raaxoy, roon raaxoy, dib dambe meeshaa isugu iman. Habar yar, habar yar, Habar yar, habar yar baad naga badisay, jooji waxan. Inaad garanayn baad habar yar iska leedahay oonaad weligii aragba, weligiiba maad aragba, xataa hooyadii ma garanaysid. Ay ninkaad leedahay habar yar wuxuu yahay ma garanaysid. Habar yartan aad la boodboodayso jooji, halkan aadaa isdhigay tacabkii aad soo gashatay.
Maya, run iska dhaaf, run iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Marka waxaa
Fiiri, Akram, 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 saakay dhegeyso, saakay dhegeyso.
Qolkiina qolqolxa lagu dhufanayay shaqaynayo waay. Kursiga anaa ku fadhiyo, lacagtana adinkaa cunayo. You understand what I mean? Kursiga anaa ku fadhiyey, guushana adinkaa qaadanaya.
Haye.
Qolkaana laga xiraya istaahil kiina guusha dadku u xisaabinayeen. Maxaa idinku dhaca marka? Muddo 2 saacadood, 3 saac baan idiin fadhinaa meesha, 8 saacna fanaanka kalaan fadhinay. Maxaa qaldan?
Haye.
Saan ugu yuusas.
Haye.
Waa waxaa Waa waxaa baahan, waa waxaa baahan ee
Noocaas hinaaso. Lacag buu ka fikirayaa inkaraa la kugu rid.
Waa waxaa baahan ee gidaafka ee ka hadlaya mataqaanaa lacagta. Anigu lacag ma helaynba. War meesha ma lacag baan u furanay? Meesha ma lacag baa loo furtay? Meesha waxaa loo furtay in lagu dagaalamo, in mataqaanaa naagtaa iyo ninkaa hawada laga xidho, xumaantaa in magaraysaa laga hortago ayaa loo furtay meesha. Ma waxa loo furtay in lacag iyo adduun lagu helo? Dee shaqo teg, qolkana iska soo qolka waa sidii caadiga waa lasoo furtaa oo mataqaanaa shaashadda waa lagu qof waa loo garaacay, laakiin lacag igu dhuftaay, lacag isiiyaay, lacag inigaa u xabay, inigaa helayaay. War hablaha halkaa fadhiyey, dadka halkaa fadhiyey, dad dadaalayay oo wax magaraysaa shaqaynayay oo tacab magaraysaa markay shaqadooda ka yimaadaanna halkaa imanayayba hayeen oo dadaalayay. Lacagtan aad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Balaayay kugu dhacday, lacag baa kaa carartay. Qofku ma dhiman dhiman ba. Lacagtan aad sheegayso waa la shaqo tagay, dhidid oo shaqo tag oo mataqaanaa waxba waxaan waxba lagama helaa. Waxaan lagugu dhufanayay maxaad ku maxay qof sidaa leedahay? Maxaad igu dhufan weyday? Maxaad yarad igu dhufan weyday? Haa, libaax igu dhufta. Haa, maalin baa ka yaabay. Haa, igu dhufta, igu dhufta. Haa, nin baan la ciyaaray, igu dhufta, igu dhufta. Haa, diyaaradda igu dhufta, libaaxa igu dhufta. Balaa kugu dhacday. Waxba wax alaala wax lagugu dhufanaya male. Qofka wanaagsan ee helo sharafka ah, isagoon odhan waxaa igu dhufta, isagoon odhan mataqaanaa waxaa isiiya, isagoon waxaa wax baahan isagoo ka hadalba ayuu qofka sharafta le ku dhufanayaa oo isagoo isgaranaya, ama shaashada u garaacaya, ama uu qarxinayaa, ama uu magaraysaa dee wuxuu markaa isagu ugu talagalo ugu dhufanayaa si uu dee u taageero. Taageeraduna maaha qofku inaad khasab inuu khasab kuu siiya maaha. Waxa weeyaan inuu isaga ka soo go'do oo isagu isgarto ayuu keliya ayuu qofku wax kugu siin karaa. Laakiin adu waxaaba doonaysaaba hadday intaa meesha in lacag lagugu dhufto oo mar alla markaad qolka soo furto in mataqaanaa diyaarad lagugu dhufto, libaax lagugu dhufto, gaadhi lagugu dhufto, waxaasaa doonaysaa adigu in meesha waxaad markaa ka dhigatayba inaad lacag ku hesho oo aad lacag ka faa'iida, inaad lacag magaraysaa inay iimaankaad laadaho ma shaqa tagtide halkaasaa fadhidaaye. Balaa waxaan madaxa weyn le, qoor waxaa qoorta yar le, qoortii suurtuu leeyahay. Marka waxa weeyaan.
Agrama, waxbaan fahansanaya sug. Waa loo baahan yahay qolka in wax lagu dhufto, sababtoo ah Soomaali weyn innagaa laynoogu shaqeynaya. Iga raalli ahaada, cuntaan cunayey. Soomaali weyn innagaa qolka laynoogu shaqaynayaa, qolka laynoogu shaqaynayaa, innaga ah maaragtay waqti badan layna siinayaa. Laakiin ma aha khasab, laakiin waxaa loo baahan innaga xitaa dad shacaba maadaama aan nahay, kii aan waxba diri aqoonin inuu shaashada garaaco. Garaacitaanka lacag maaha, waa bilaash. Malyan gaadhsiiyo. Kii wax diri kara inuu qolka qurxiyo, qolka inaynu qurxisan, inaan kor u qaadano, because hadda guri haddaad degan tahay subaxii baa soo.